Dheeshiyo cayaaraha dhagahaga lagu shubi. Fartuun waad u dhalato dhabtii, waan ku jecelahay.
Soo dhoweyntani magaalada Muqdisho loogu sameeyey fanaanada weyn ee Fartuun Axmed Sahal Fartuun Birimo ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Baarlamaanka Soomaaliya, Ururka Haweenka Qaranka, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey imaanshaha magaalada Muqdisho maanta ay timaaday Fartuun Axmed Sahal Fartuun Birimo. Mas'uuliyiintii soo dhoweynteeda ka hadashay iyo dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo hoggaanka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii, Fartuun oo lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde ayaa si kooban ula hadashay dadkii soo dhoweynteeda ka qayb qaatay iyo ummadda Soomaaliyeed.
Marka farxaddayda waxaan maqli jiray qof baa maaragtay xanuun ee dhibaato la ooya, laakiin ani wallaahi bilaahi uurkaan ka ilmaynaya, waxaan la ilmaynaya farxad baan la ilmaynayaa, farxad baan la ooynayaa. Filmadaan ku fiirsan jiray, marka wixii filimka aan ku fiirsan jiray anigu maanta life baan u hayaa. Fankaygana alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta iigu farxad badan yahay inaan maaragtay codkaygu meel dheer wuu gaaray, laakiin in Soomaalidaydii dadkayga saa ii jecel yihiin waxaa weeye waxaan u malaynayaa meesha ugu sarraysay ee qof fanaan uu gaaro horta maanta waan gaaray haddii waddada lai qabtay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Shamso Axmed Cali oo ah abwaanada gobollada qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi, taasi oo ka sheekaysay muhiimadda ay u leedahay booqashadeeda magaalada Muqdisho Fartuun Birimo.
Guri waxaan leeyahay walaashay aadi ayaan Ilaahay caafimaad taama ha ku siiyo. Abbaaya, aad iyo aada u mahadsan tahay. Ayaanoo kale lama helo. Duban dungubay bulbulay dunjigii Soomaaliyeed iyo dirkii Galmudug baa daa'inkaa abuuree. Rabbigay ha ku daystaan leeyahay ayaan Bulbulo.
Waxaa sidoo kale hadalka lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed Warsan Xasan Xagar, taasi oo sheegtay inay muhiimad gaara u leedahay haweenka qaranka imaanshaha Fartuun Birimo.
Fartuun Birimo waa abwaanad ururka haweenka qaranka kaga taalla meel weyn, Soomaali oo dhan kaga taalla meel weyn. Waa gabar qaaliya, waa gabar fanaanada.
Ugu dambeyntii waxaa si gaara loogu soo dhoweeyey oo xaflad yarna loogu sameeyey fanaanada caanka ah ee Fartuun Axmed Sahal Fartuun Birimo xarunta Bulbulo, halkaasi oo dhallinyaradu ay ku soo bandhigeen suugaan ay aada ugu soo dhoweynayaan fanaanada caanka ahi. Waxaa hadal kooban halkaa ku jeedisay soo dhoweynna u sameysay fanaanada Ayaan Bulbulo iyo kooxdeeda, kuwaasi oo sheegay inay muhiimad gaara u leedahay in Fartuun ay soo booqato xarunta Bulbulo.
Magacayga horta waa Ayaan Bulbulo. Waxaan u hadlayaa tiim Bulbulo meel walba ay ka joogaan dal iyo dibadba. Waxaa farxad noo ah inaan soo dhaweynay fanaanadeena qaranka Fartuun Birimo. Waxaan ka qayb qaadanay si fiican. Waxaan dareemayaa farxad, walow aan ka jeclaa intaan in ka badan inaan soo dhaweyno. Saaka aan isbitaalka soo baxay, haddana waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno walaasheena Fartuun Birimo.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.